Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Mowduucan maahan mowduuc aad si caadiya uga barateen in aan idinla wadaago. Waa mowduuc ku saabsan jacaylka iyo luqadaha ay dadku ku fahmaan ama ay ku dareemaan in la jecel yahay. Qof walba oo naga mid ah wuxuu rabaa in la jeclaado, wuxuu rabaa in uu helo jacayl xad dhaaf ah oo markaa uu qaado lamaanihiisa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jira luqado jacayl oo qofka lamaanahaaga ah uu ku dareemi karo in aad jeceshahay? Luqadahaasi waxaa la sheegaa in hal ka mid ah ama labo uu leeyahay qofkiiba. Marka waxaan kula wadaagayaa xigasho aan ka soo xiganaya buug ka mid ah buugaagta laga qoray shantaa luqad ee jacaylka iyo qoraaga buuggaa qoray macluumaadka iyo waxyaabaha uu ku soo arooriyey. Waxaa laga yaabaa in badanaa aad isqabsataan ama aad isku wareertaan ama qofka lamaanahaaga uu ku yidhaahdo ima jeclid, ima caawisid, wax iima hadiyadaysid iyo waxyaabo kale oo markaasi oo noqon kara waxyaabo kale, waxyaabo uu ku dareemo luqadda ama ayba tahayba luqadiisa uu ku dareemo jacaylka. Qoraaga buugga la yidhaahdo The Five Love Languages, ninka la yidhaahdo Gary Chapman, oo ah nin la taliye ah oo la taliye ka ah dhanka iyo reeraha, ayaa wuxuu buuggiisa ku qoray The Five Love Languages, shanta luqad ay dadku ku dareemaan ama ay lagu dareensiiyo ama ay ku dareemaan in la jecel yahay. Qof walba naga mid ahne wuxuu leeyahay luqad uu ku dareemo in la jecel yahay amaba in loogu sheego in la jecel yahay. Luqadda koowaad, qoraaga buugga wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo word of affirmation ama words of affirmation. Waxyaabaha la yidhaahdo words of affirmationka waa in ereyga xaqiiqada in qof ka mid ah afka laga yiraahdo. Qof ayaa wuxuu ku dareemayaa in la jecel yahay in afka laga yiraahdo oo la dhaho "Waan ku jeclahay." Sidoo kale waxaa jira hadallo macaan oo galgacayl ku abuuraya qofkaasi, sida hadallada dhiirigelinta, hadallada ammaanta iyo ku celcelinta ama in "Waa mahadsan tahay" ay dadku ama qofka lamaanihiisa uu ku dhaho. Qofkaasi jacaylka ama luqadiisu jacaylka waxay tahay ereyga xaqiijinta oo keliya uu u baahan yahay in aad afka aad ka dhahdid "Waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay" iyo ereyo kale oo aad u macaan oo galgacayl leh. Luqadda labaad ee uu buugga qoraagu The Five Love Language uu noogu qeexayo waa quality of time ama waqti tayo leh in qofka lala qaato. Luqadan waa luqad ka mid ah luqadaha dadka qaar ay ku dareemaan in la jecel yahay, oo waxay jecel yihiin in aad waqti la qaadatid oo weliba waqti tayo leh aad la qaadatid, hadday noqoto sheeko iyo hadday noqoto la joogitaanka. Marka ogow, fahan in ay jiraan luqado ay dadku ku dareemaan in la jecel yahay, sida luqadda in afka aad uga sheegato iyo luqadda kale oo ah in aad ku tiraahdo ama aad waqti tayo leh aad qofka aad siisid. Luqadda saddexaad ee qoraaga buugga The Five Love Language Gary Chapman uu ku qeexaya buuggiisa waa act of service. Waxaa la yidhaahdo act of service waa ficilo adeeg in aad qofka aad u samaysid, oo waxaa laga yaabaa qof lamaanahaaga inuu ku yidhaahdo "Ima caawisid, Guriga howlaha igama caawisid, shaqada igama caawisid inuu ku yidhaahdo. Qofka luqadda uu ku dareemayo jacaylka waa luqadda ficilo adeeg in markaasi loo sameeyo oo markaasi laga caawiyo taskiyada, howlaha guriga iyo ma aragtay in markaasi wax kasta markaasi oo ficil adeeg soo hoosgeli kara uu qofkaasi ku dareemo jacayl uu ku dareemo, ayna tahay luqadaha ay dadku qaarkood ay ku dareemaan in la jecel yahay. Sidoo kale qoraaga buugga The Five Love Language ama Shanta Luqad ee Jacaylka, qodobkiisa afaraad ama luqadda afaraad wuxuu ku leeyahay gifts, hadiyad. Haa, hadiyad. Hadiyaddu waxay ka mid tahay ama waxaa jira dad markaasi ku dareema in la jecel yahay, oo maanta adiga haddii qof uu hadiyad aadan filanaynin oo qaaliya uu ku siiyo, waxaad dareemaysaa in qofkaasi uu ku jecel yahay. Marka waa luqad ka mid ah luqadaha ay dadku ku dareemaan in la jecel yahay. In aad qofka lamaanahaaga aad hadiyad lama filaan aad u geysid waxay qayb ka tahay luqadaha jacaylka. Waxaa laga yaabaa in qofka lamaanahaaga sidoo kale uu ku yidhaahdo, "Weligaa waxba iima hadiidaynin, waxba iima hadiidaysa," inuu ku yidhaahdo. Marka luqadan waa luqad ka mid ah luqadaha jacaylka oo qofka lamaanahaaga uu baahi u qabo in luqadan ama luqadan uu ku dareemay jacaylka in laga baahi tiro. Oo markaasi fahan haddii qofka uu ku yidhaahdo "Waxba iima hadiidaysid" in ay qayb ka tahay ama ayba tahayba luqadiisa uu jacaylka uu ku dareemo. Qodobka shanaad ama luqadda shanaad ee qoraaga buugga Shanta Luqad ee Jacaylka uu kusoo gabagabaynayo waxay tahay waxaa la yidhaahdo touch ama physical touch. Waxaa la yidhahda taabashada caadiga ah. Waa luqad ka mid ah luqadaha ay dadku qaarkood ay ku dareemaan in la jecel yahay. In qof lamaanahaaga aad habsiisid, in qof lamaanahaaga aad gacanta ka qabsatid, in aad ma aragtay waqti aad ma aragtay u heshid in qofkaasi aad badanaa qofkaas aad connection ama xiriir taabasho aad la samaysid. Oo waxaa jira dad ku fahma ama luqadooda jacaylku ay tahay in maanta hab la siiyo, in la dhugado, in gacanta laga qabsado iyo waxyaabo kale markaasi soo hoosgelaya physical touchka ama taabashada caadiga ah. Marka shantaa luqadood ee jacaylka midkee ayaad adigu ku dareentaa jacaylka? Si aad u fahantidne, sidee ayaad ku dareemi kartaa qofka lamaanahaaga luqadda jacaylka uu ku dareemo? Marka muuqaalkan waan soo koobay waana soo khulaaseeyey. Intaa ayaan ma aragtay jeclaystay in aan kusoo khulaaseeyo si waqti badan una inaga gelin. Marka hadda wixii ka dambeeya ku baraarug in uu jiro ama ay jiraan luqado jacayl ay dadku ku dareemaan in la jecel yahay. Marka shantaa luqadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Waa muuqaalka xiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum